Jabhadda ONLF oo dagaal muddo kula jidhay dowladda waddanka Etoobiya ayaa waxa ay ku dhawaaqday xabad joojin ka bilaabanaysa maanta oo Axada, waxaana ay sheegeen inay aqbaleen baaq nabadeed oo uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed. Jabhadda ONLF oo muddo dheer dagaal kula jidhay ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa magaalada Nairobi kaga dhawaaqay xabad joojin. Qoraal ay soo saareen jabhaddu ayay ku sheegeen in wax ka dambeeya 12-ka duhurnimo maanta oo Axada, 12-ka bisha Agost, ay si rasmiya u dhaqangalaysa xabad joojin ay ku dhawaaqeen. Xabad joojintan ayay sheegeen inay ku timid baaq nabadeed oo uu soo jeediyey hogaamiyaha Etoobiya Abiy Axmed iyo tallaabooyin ay xukuumaddiisa u qaaday saldhigga asaaska wadahadallada nabadeed. Waxaana qoraalka ONLF lagu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay in maadaama dadka yagu ay muddo dheer dulmi tirsanayeen, ay miis dushii lagu xaliyo dhibaatooyinka aan tirsanayno oo ay ka talintu ay ka mid tahay, nabadgelyaduna ay ka mid tahay, oo xaquuqo badan oo ay ka mid yihiin dadkaasi ay leeyihiin ay ka maqan yihiin, oo dowladda Etoobiya ay iminka garowsatay in la wada hadlo," ayuu sii raaciyey afhayeenka jabhadda ONLF Cadaani.
Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen waxay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca, taasoo aanu u qaadanay markii dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqday inay joojisay cunaqabatayntii dhankeeda ahayd iyo wixii loogu yeedhay xeerarka argagixisada iyo la dagaalanka khaaska ku ahaa dadka Soomaalida iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Markay laashay, wuxuu ka dhignayd xabad joojin. Annana maanta waxaan ku dhawaaqnay dhinaca annaga xabad joojin, waxaanan u diri doonaa wafdi aada magaalada Addis Ababa oo Ogaadeyniyana taga si xaaladda qallafsan ee hadda jirta ay u degto oo aan uga qayb qaadana dejinta xaaladda guud oo nolosha dadweynuhu ay sii adkaanayso, khatar iyo cabsina ay jirto, isku dhacyo inayna imanin. Sidaa daraaddeed baa wafdiga loo diray. Xabad joojintana waxay xidhiir la leedahay tallaabooyinkii ay qaaday hadda ka hor dowladda Etoobiya ee ay ku muujinaysa inayna colaad u haynin halganka Soomaalida Ogaadeeniya iyo shacbiga Soomaaliyeed. Jawaabtii dhankanaga ahayd weeye. Sidaas ayaan maanta jabadda ku dhawaaqday. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaaga saxaafadda daatiin.